Siiya bal horta meel baa taagnahay gebigiinaba kasheedi maayo.
Biliqo Cabdiliqo u daa bal in adeer sinbuu yahay u daa.
Waa Xabdi Bililiqo inaad yar wada hadlaysaa.
Taagan tahay sii daa.
Haye, sii daabwan.
Haa, war halkaasaan ka qaadanaya, halkaasaan ka qaadanaya. Waxaa la yidhi
Raalli ahaada dhammaan intuu abwaan ka boobay.
War bal raalli ahaada ilmadarayaal, raalli ahaada, raalli ahaada ilmadarayaal, waan degdegayaa. Haddana anigoo waxa weeye mataqaanaa meesha ka degay baa la inaadiyey. Ma garan karayo dee sababo la inaadiyey. Xiniyo salaax iyo waxbana waa laga sheekeynayey. Niyo horta meeshan waan arkayaa faatabakh iyo cagajugleyn iyo qalbijab iyo bababababa wax lays waryaa mid baa idin sheegaya niyo. Horta dhegeysta, waxa loo yaacayo waa meeg niyo. Annagu waxa waan ka farxalanay 77 sananu meeg saarnayn. Waxaan aad u yaacaysaan waa meeg. Shut the fuck up intaad dhahdaan jambigan idinku xiga waa kuwan furan qolku intaa u tagtaan ala kaftama yaad iska dhaadhicinaysaan. Sokeeyow, maanaad ileedahay rag baad u xiniyo salaaxaysaa. Who I am niyo?
Aniga mayga ha ii qaadanaya, ragga wax u sheeg. Adi xageed mayga igu qaadanaysa?
Deme who I am? Ilaan adaa meesha ka hadlo iga naadinayey. Raggii ka hadlayna anigu ahaaye.
Maanaa ku
Ma anaad micnaha inaadinaysaa? Who I am?
Bal nin nimayow dhegeysta.
Haddaad meeg u baahan tahay, go halkan kan kugu xiga roomka naad.
War imse nin ogaadana meesha saaran dhegeysta. Inaad
Bal hadalka iga bax waaye, hadalka iga baxniyo anaa hadalka leh.
Maya, ooyooda dhegeyso, khalad ha ii fahmin inta
Halka wano hadalka iga baxniyo, hadalka maleehay anigu micnaha.
Maya, de inaad rabid baan kuu saxeeyaa de aniga waad khalad ii fahantay be.
Hadalka nooga dhammow niyo.
Intaasoo nina ogaadana meesha saaran ma ooy ninkaas soo hadalqay nimayo. Bal dhegeysta nimayo. Inaad baasho ayna kaa fakanin, anuu kuma hadal qaadin, kumana naadinin, waxna kaama sheegin. Ooyadow, baasha dhan kala haw rarin. Baasha hadalka lagu siiyey inaad sidii laguu siiye u hadalnaan. Anigu waxba kaama sheegin adiga.
Warniyow dhegeysta, niman yahow ogaadeen meeshan nin kastaba qadiyadiisa dhinacuu joogu ka difaacaya. Nin mas'uulka niyo ma jiro. Batraan batraan dhalay oo niyahow fartuu qoro mooyeen far kale aan sadaqinna waa aniga niyahow. Dhegeysta, aniga runtaa idin sheegayaaye, qadiyadan Sool idinma khusayso inaad rag iskaga celisaane. Aada raggan aad saysaan Majeedheen baa la yidhaa, waa taqaaniin boogahoodaa taqaaniin, meesha laga galo dhan baa taqaaniin, dhulkuna siduu u kala jilcooyin waranku u kala galaa, ragguna siduu u kala jilcooyin baa loo kala galaa. Toosu aada. Sanad baan dhex fadhiyo ka cibaadaysanaye, ma cid Dhulbaanta iyo cid kale aan u gafay anugu? Warsangeli baan u gafay. Iyagaasaan uga xaaji qaato halkaa ka maray. Sidaa uga xaaji qaata. Dhulbahante iyo qadiyadda Sool waxba iskama khusaysa ma jeerteen. Intaas waa fikirkayga. Ciddii igu ixtiraamaysa iyo ciddii waxa weeye mataqaanaa aanay la fikir ahayn, kaasi waa aniga. Qof kastana fikirkiisa in lagu tixgeliyo weeyaan. In laga daba hadlo laga daba gunuunaco munaasab ma aha. Fikirkiina waa idinku tixgelinaynaa, annagoo awoodna inaan waxa weeye mataqaanaa idin dhaleeceyno oon si khaldan wax idinka sheegno, haddana waan idinku tixgelinaynaa. Nin kastaba fikirkiisa lagu tixgeliyo. Qadiyadan haddaa idinku waxa weeye mataqaanaa aad leedihiin annagu gebigeedaanu cagta saaraynaaba, war cid idinka hortaagan male, taleefankiinana cidna idinlama lehe saara. Annaga fikirkanagu ahaa kaasi, aragtidanadu ahaa kaasi. Waxaan idin idhi ilmadeerayaalow, inooma wanaagsana inaan nimankaa hadda qadiyadaas lagu qaqabanayo aan intaan soo wada saaranno aan niman iskaga celinno, iskaga celinno, micnaha iskaga celinno, annagoo ka balaqad weyn, annagoo ka aftahansan, annagoo ka taariikh dheer, annagoo ka hal adeegsan, annagoo waxa weeye ka dabinboodsan Majeerteen oo la yaqaan. Miyaan qof yar oo hadda waxa weeye mataqaanaa qadiyadu u halgamaya aan garanayo waxay tahay aan iskaga celinayaa sawirkiisa? Xaasha wajuud. Xiniinyahaygaa niyo bannaanka ha yaalla. Waxaan awoodaa taariikhdiisa, unugiisa, faraciisa, ehelkiisa, sawriciisa, madaxdiisa inaan anugu dukum daakum ka dhigo. Anoo taas awooda, niman Dhulbahantaa oo walaalahaya oo shalayna waxay ii geysteen oo waxa weeye ii tareen aan garanayo, wallaana rag iskaga celinaynin. Waa fikirkaygee, ama fikirkaa qaata niman yahow, ama haddii kale aada nimanka oo waxaad tiraahdaa way idin sheegeen iyagu waa hartiye, meeg baan u fadhinaayo fadhiista. Waaba inta wax dhaafsiisa male, waana ka baxay.
Waniyo ma maqli Najibo, Najibo maqashaan Najibo?
Soo dhow saydo ha.
Ilaa soo celi bal, khadka iga wareeganaya ninka Cabdiliqa igu xujmaa gaalka iga dhibnay, halkaasaan ka qaadanaya, soo celin adeer. Toos.
Haye, Cabdilqow sii dayna.
Haa, warma hor badan maya, kelmateyn baan dhahayaaba. Hadalka in la jiido oo laska araarto oo ninba wuxuu doono uu ku hadla maa dadka aad soo qabanaysaan waxay soo haystaan nin walba ninkii dadka ugu sarreeyey, laakiin ma fahansanaba mawduuca laga hadlayaba. Niyahow, Majeerteen iyo Dhulbahante anagu waxay ii kala yihiin Majeerteena Majeerteen buu yahay, Ogaadeen buu la siman yahay, Dhulbahantana Dhulbahante.
Iyagaa isku qasmay, anagu iskumaanaan qasmay. Hadday iyagu soo raaceen oo Dhulbahante waxa weeye soo dhexmaray, iyagiina ay leeyihiin ciddii ka hadashaa Majeerteen qadiyadda Gooja Cadday taabatay. Anigu wax isku xidhay garan maayo. No, waan ka xidhanayaa, caadi baan uga xidhanaynaa, sababtoo aha ninka Sheekh Deeq oo dhintay soo saaranaya marxuumka, Ilaahu naxariistee, shaashadda soo saaranaya ee falanqeynaya ee ku soconaya qolalka soo furanaya. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa kii qalaska ahaa markuu Gooja Cadde tegayay, marka la qabtayna calaacalahaye aan tirtirsanaa ee lahaa ina Cambaashaan walaalanahay. Arqaale weligeed baa lasoo halgami jiray, jimcdaa la ahaan jiray, in been lasu sheega ma aniyo. Marka waxa weeye eeg, ninkaas hadalka waxaa dhameeyey ninkaas sokeeyaa dhameeyey, waan sokeeye iyo ninka la dhaho ma duushaa. Dadkan kale way iska gabadhacayaan. Anuma garanaya dee in qori lagu hayaad moodaaba askar hantaatacaysa iyo ogyihiin. Waxa weeye meesha codayn baa loo baahan yahay keliya, codayn ama ina libaax noqo ama noqon, halkan codayn baa looga baahan yahay. Marka waxa weeye nimankaa waxa weeye haddii sheekada iyagu haddaba eeg, wiilka darwiishka ee meesha soo fulay hadalku inii dhameeyey, wuxuu yidhi daanu garan maayo hadalku malaa laba shub buu idinku tagaayo. Muduushaa wuu fahmay iyo ninka la dhaho Abwaan Sokeeye way fahmeen sheekadan. Wuxuu yidhi wareedhe Majeerteen iyo Dhulbahanta waa same buu yidhi, wax la kala guran ma laha. Sidaa ma ku qaadanaysaan mise waa iska daynaysaan? Waa haa iyo mayo. Waraan ka baxay niyo, waan soo dhigay hadalka in la saaraa.
Okay, halkaasaan ka qaadanaya aniga masiidaya aniga halkaasaan ka qaataa.
Sida Xuseenow, Saydow.
Aad iyo aad.
War ma lay maqlaa?
Sultan aan ka horeeyo marka ayada.
Haya, sii daabal soo soona koobina.
Okay, codkayga ma la maqlaa nimayo? Ma la maqlaa horta si toos?
Haa, sida abwana.
Nin horta ono jiwo ku salaamayaa, tolka meesha saaranna waa salaamaya, abwaanada iyo nimanka dhalinyarada meesha saaran. Salaanta islaamka armuud galabal xashiista. Niyo salaanta islaamka aan ugu salaamayaa, asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Sana waxaa kala maqneen almost bil iyo wax. Marra igu dambeysay TikToka. Niyo waxa weeye ciid mubaarak. Intaa kadib nimayow dee anigu ma garanayo meeshan waxaa laga sii hadlayo ee laga sheekeynayo. Ma garanayo. Niyo ninkaas waa dhameeyey hadalkii Darwiish Hawd ahaa. Anu almost hadda hal saac iyo badh waa idin dhegeysanayay, muudkaa ku jiray. Marba ma garanaysaa hoos baan fadhi, marna kor baan soo fuulayay. Ilmaariha waa idin dhegeysanayay. Niyow hadda ka hor ba niman ogaadeena waxaa laga hayaa, nin baa laga hayaa ilaahay hal diid, anna hal diiday, baxa waa lana hal diiday, ma garatay? Ilaahay hal diido inuu Cali soo nooleeyo waa diiday buu yidhi. Baxa waa lana hal diido inuu mataqaanaa intaa mataan ka bixiyey ay Cali iga siiyaan waa diideen buu. Anna hal diidayo in Cali Mataan ka hooseeyo waan diiday. Niyow haddaan Dhulbahanta ka keli weyne, war ilmaa reyaalow annaga iyo Majirtaa naga dhex baxa, waanu is aragnaa, biyo salkood baanu ilmaa reyaalow iska aragnaaye, noo kala baxa oo halkaa iska idinku faraha halkaa bannaanka iska taga. Hadday diideen oy dhaheen harti baan nahay oo annagaa noo socotaan, anugu ma garanayo dee meesha waxa keenay Gooja Cadde iyo waxaan laga sheekeynaya meesha waxa keenay anugu ma garanayno. Dad baa inaad arnacaayo noo soo gabanaya, kadibna waxa weeye Dhulbahante gadaal ka maraya oo waxa weeye Gooja Cadde isku dhex qaranaya oo ku dhex qaylaya oo waxa weeye gadaal gadaasheeda ku dhuumanaya. Taa iyada ana inadeer in badan baa u dulqaadanay, mana u dulqaadanayno. Niyo annagiiyo Majeerteen haddaanu club isla gelayno waa isla gelaynaa, haddaanu isla galno jannadana waa isla gelaynaa, haddaan waxa weeye naarta waa isla aadaynaa. Dhulbahanto idinku warkiina waa caddayseen oo Darwiish dee nin ka weyn anu ma garanayo, waa caddayseen. Waxaad tiri nimanka annaga noo dhaafi maysaan. War waxaan idin leenahay ilmaha reer soo raaca, weligiin baa soo raaci jirteen waxa weeye silsiladaha dagaalada iyo meel kastaba, bal waxaa isku biirsaan baa arkaynaaye. Nimanyow soo raaca, meeshaa ka xidhaan baa laga xidhayaa, wax laga leexanaya ma jirto. No cid jabaysa ma jirto. Niyo meeshan cid kasta adeer gacal iyo meeshan dagaal bay ku jirtaa. Koonfurta Soomaaliya waryaa 40 wiil oo waxa weeye Hawiyaha oo Soomaaliya baa waxa weye lagu dilay Budbud maalin dhaweyto. 40 baa hal mar Al-Shabaab xasuuqday. Jubbaland buu dagaal ka socdaa, waxa weeye City buu dagaal ka socdaa oo niman New Police oo jeneraalaha oo annaga adeerada, nin kastoo meesha saaran adeeradiis baa ku dhintay. Kulligii inta meesha saaran, all of us, sagaalkeena hadda meesha saaran, cid ka hadashay adeer gacali waxaa ma jirto. Isaaq baa dagaal ku jira ayagoo qaylinay, miya aragtay? Niyo meeshan reer baa meeshan waxa weeye wax kasta walaaqaya, kadibna Dhulbahantaa ku daba duubanaya. Waxa weeye walla qadiyaddii baa laga hadlay. Taasi ma shaqaynayso niyo. Everywhere geyga Soomaaliyeed maanta dagaal baa ka jira, from Looya Cadde ilaa iyo meesha u dambaysa. Niyo dagaal baa ka socda, waxba yaan lagu mamarsiyoon, dagaal baa lagu jiraa. Qadiyad adeer dee qadiyad TikTok ma aha dee, iskaga bax TikTok waayahay, kacana dhaaf. Maxaa noo hortaagan tahay haddaa adoo Majeerteeno beri weyn qadiyad difaacayso? Niyo goo dagaalka gal.
Annaga hana caynin, qol hanaga soo furanin. Haddaad dagaal ku jirtaan, adeero, dagaalka meel buu yaallaa. Gooja Caddi wuxuu yaallaa Sool. No everything meeshan waa laga hadlayaa. Ciddii jabaysa waxa weeye ragga hadda halkaa saara waryaa club houseka wiilal only for waxa weeye meydaa u saaraan jireen, maygay nagula qaadan jireen. Ma waalan tahay? Raggii baa caawa kule dagaal baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa. Shalay soodigii waxa weeye anagoo dagaal ku jirno oo annagu waxa weye Etoobiya la dagaalayn, adugu qabiil yaroo Isaaqoo abti iyo ilma habrantihiin baa isdagaalaysaan oo jife ah, annagoo Etoobiya is haysana Kenya. Raggii waxa weeye mayga noogu qaadanayay ee meydadka soo saaranayay. Soo ragga halkaa caawa ku jira maaha oo hebel iyo hebel oonagu garanayo. Maxaa lala calaacalayaa marka? Nimayow, waxba bororta iska daaya, Dhulbahantaha laga leexdo. Inagoo Dhulbahante waa dad sharaf leh, waa ilmaadaradeen, laakiin ayagaa joogi laga waayey, ayagaa Majeerteen waxa weeye ilmaadayaal hor boodaya. Waxayse mataqaanaa helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. No, waa waajibkooda la marinayaa. Annagu nimankaas dagaal ku jira iyo nimankaa garaadada iyo beeshaas weyn waxa weeye wax dhiba uma qabno, laakiin ciyaalka TikToka jooga ee waxa weeye afka xun ee waxa weeye aadka u dhaqan xun niyo waa lala qabaysanaya, niyo si toos waa laga xaji qaadanayaa. Fartay qoraan baa laga daba qorayaa, godkay galaan baa laga dabagelayaa, weliba dhibi baa lagaga saarayaa. Saasay noo ahaanaysaa jilicsanaanta iyo waxa weeye heblaha laga leexda iyo heblaha laga leexda. Ilmaha reyaalo naga daaya. Go'aankana waxa weeye Abwaan Madusha iyo Sokeya dhameeyey aa ku
Aad iyo aad.
Maya, wax yar wax yar aan ku darsado.
kusoo kordhinaa, waana ka Calaalka badan iska daaya.
Wax yar aan ku
Hadalka
Abwaan, haddaad ka baxday, axaadiista waaweyn baa loo cuskanayaa.
Meega iskaga fogaada marka meega Ma duushaayow.
Mascideed baa hadli doona, anaa ku xigi doona. Aad iyo aad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maya Maya, ma
Aniga oo taariikh idinku salayn
Warde suga hadde waa
Shaashada garaaca.
doona waxa today aynu meeshan ku hayno, horay waxay awoyaasheenna uga yeeleen baan idin tusi doonaa, kadibna taasaan isku raaci doonaa. Waxaan inaynu maanta arrintu arrin guri ka kacday ay tahay iyo in Dhulbahanta soo hiiliyeen iyo wixii aynu ka nidhi haa.
Hadda cibaadaysanayaan, manoo bilowda cibaadaysiga ilmaha ma nin kastaba hadda se ma bilowda cibaadaysiga.
Inaadeer bal iiga baxa, iiga baxa meega iiga muudka
Kala wareeji
Masciideed baan ku xigayaa, kadibna waxa weeyaan baasha laysoo hordhigo.
Kala wareeg sameeyay.
Kala wareejina abwaan.
Okay, aba muudka gala waayahay.
Maygan Maygan maya
Meesha waa wada hadasheen, fikirkiina iyo ra'yigiina waad dhiibateen. Oto waa suldaankii guud, suldaankiinii ninka mayalka adkaa. Suumankaada wada xirxiranaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta hadda waxa meesha saaran waa ilmo Ogaadeen, kuumadihii kale meesha ma joogaan baan u malaynaya. Horta runtaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaalow, in badan waan xishoonnay Ogaadeen haddaan nahay. Anigu waxaanahay shakhsiyaadka mar kastaba jecel in la gobonimo kaftamo, laakiin waxaa hadda ku socoto in reerkii Majeerteen ahaa ay gabad ka dhigtaan Dhulbahanta iyo dagaal baan ku jirnaa, Dhulbahantana uu xabaddii isku dhigo, daanu taama soo dhaweynayo. Marka dhammaantiin waxaa samaynaysaan dagaalka gala, golofisyadii xidha, meeshaa doontaan ka dhaca, doobiya nimayow. Intaan anagu dul qaadan karnay reer ahaan waanu dul qaadanay, dhallinyarada waanu soo hor istaagnay, war sidan ma shaqaynaysa waanu dhahnay. Laakiin maalin kastaba cay aflagaado, dee ilmaada reer mar madaxdeennadii la caayo kow, mar la caayo meytidii halgamayaashii ruux loo barbardhigana oo wadan yani adduunkan maanta ku nooleen Soomaalina una ka dhalan. Waxaasoo heerka markii gaadho waa diyuusnimo. Marka Ogaadeen waxaa qaadan wixii diyuusnimaa. Fasax baa tihiin, suldaankan weyda fasaxay doobiya nimanyahow. Anaa xataa meega ugu horreeya qaadanaya aad iyo aad. Cidno kuma raaligelinayna niyahow in la caayo meytadeena, siyaasiyiinteennada. Taasaana wax kasta ka muhiimsan. Waan idin wasalaamaya dhammaantiin.